Korontadu waxay ka mid adeegyada asaasiga ay dadweynuhu u baahan yihiin, waxayna saldhig u tahay horumarka dhaqaale ee dalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Adeegyada korontada waxaa bixinaya shirkado gaar loo leeyahay, ayagoo ku shaqaynaya duruufo aad u dhib badan. Daahfurka mashruuca Ilays ee 26 Oktoobar wuxuu matalaya dadaal taariikhi ah si loo fuliyey siyaasadda horumarinta tamarta dalka, loona xoojiyo iskaashiga dowladda iyo shirkadaha, wuxuuna ka dhigayaa barbilowga hanaanka horumarinta iyo casriyeynta korontada dalka. Mashruuca Ilays oo hadafkiisu yahay dib u soo kabidda korontada Soomaaliya, SESRB, waxaa looga gol leeyahay in la kordhiyo helitaanka koronto nadiif ah, qiimo jaban, wuxuuna si toosa u gaari doonaa 1.1 milyan oo qoys ama ku dhowaad 7 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka. Mashruuca Ilays waxaa kala weegsanayaan dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato bixinta koronto nadiif ah ku filan baahida dalka ka jirta, layskuna halayn karo, iyadoo taas u maraysa iskaashiga shirkadaha adeegyada korontada bixiya. Gabagabadii mashruuca waxaa kale uu koronto nadiif ah gaarsiin doonaa goobaha waxbarasho iyo caafimaadka.
Mashruuc wuxuu leeyahay hadaf weyn oo ah in la kordhiyo helitaanka korontada, koronto tayeysan oo raqiis ah ama jaban. Waxaan rajeynaynaa inuu mashruuca kan buddig u noqdo qaab dhismeed cusub oo uu qaadan doono suuqa korontada.
Korontada waxay ka mid tahay adeegyada asaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed, salna u ah kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, waxaa gacanta ku hayay adeega korontada shirkadaha gaarka loo leeyahay Soomaaliyeed, oo runtii ku shaqeynayay duruufo aada u adag, una baahan bogaadin iyo ammaan.